Xildhibaan laga dhigaa, xildhibaan wasiir laga dhigaa, labadan in la kala qaadaya waa in la kala qaado.
Laakiin way saxan yahay fiiri dastuurku 6 bilood horta inaan akhrino waayo dastuurka.
Daraada arkayna banaanbax lacagaa lasoo siiyey, waxaa lahaa Sheekh Shariif u taga. Sheekh Shariif nin ma ahan ummad mataqaanaa intay soo baxday ay aflagaadeyn karto xataa ama ay hadal gafa ku dhigi karto. Waa nin wadankan xilligii Itoobiyaanka abaalku usoo galay la ogyahay, xilligii dowladnimada Carta laga soo bilaabayana abaalku u galay la ogyahay. Maanta dowladnimadan dhisan Ilaahay ka sokow madaxiisay ku dhisan tahay, madaxiisay ku taagan tahay.
Dagaalka Etoobiyaankuna dowladuu la socday halkaas. Marka walaasha Iqra waxay ka caddaynaysaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu dowlad la dagaalayo, inuu dowlad Soomaaliyeed ee jirto oo mandate leh, sharciyad leh.
Maxaa ula jeedaa?
Walaashay Iqra waxay tiri madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu la dagaalay Etoobiyaan, macnaha taariikhdiisa ka mid ahayd waxay usoo qabsatay. Annaguna waxaan ognahay Etoobiyaan iska socdo oo iska faraxal oo cid bini aadan aan ku jeedin oo socdo inaysan imaane. Etoobiyaan mandate leh oo dowladda federaal, dowladdii waagaas jirtay oo watay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, inay mandate ka lahayd horta inuu ninkaas la dagaalayo.
Laakiin ka dhex galo.
Aan dhamaysto. Aan dhamaystooda, aad mahadsan. Sidaa daraaddeed taariikhda Itoobiyaanka annaga hadda Ugandasa joogo.
Haddii musuqa aan la joojin, haddii dhulka burburinta iyo sida wax u socdaan aan la joojin, haddii ku-tagrifalka awoodda aan la joojin, haddii dhalka qofkii dhallinyaraha ee aragtidiisa cabira aan la joojin, dalka ma waxaa laga rabaa Neebaal iyo wixii ka dhaca maa laga rabaa?
Waa tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa TV-ga Somali Cable. Waxaad ku soo dhowaataan dood wadaag ku saabsan 15-ka bisha May. Maalinta 15-ka bisha May ma maalin dhalinyaraba mise maalinta mucaaradka? Doodeenu waxa ay isdul taagi doontaa maalintan iyo doodaha ku qotomo. 15-ka bisha May waa sanadkii 1943-dii maalintii la aas-aasay ururkii dhalinyarada ee xornimodoonka ahaa ee SYL. Soomaaliduna maalintaas waxa ay ugu asteysan tahay maalin weyn oo dhalinyaro. Laakiin sanadkan 2026, 15-ka bisha May waxaa ka awood batay loolanada siyaasadda iyo isdiidooyinka taagan, maadaama ay ku asteysan tahay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isticmaalka ereygan oo 15-ka May dhagaha dadka Soomaaliyeed waxa uu noqday mid si aada ugu soo noqnoqday, iyadoo weliba dhiilo ximbaarsan oo laysugu goodinayo, haddii ay noqon lahayd dhalinyarada, kooxaha siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay tahay mid laysugu biro tumanayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintaas xukunka laga tuuri doono. Haddaba doodeena inta badan waxaynu ku faaqidi doonaa dhalinyaradu maxay uga dhigan tahay 15-ka bisha May, loolanka siyaasadduse xaggee iyagu ka joogaan. Doodwadaagga maanta waxaa marti iigu ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya waktigooda quruxda badan Maxamed Axmed Cartan, waa xogayaha madasha dhaqdhaqaaqa nabadda ee Muqdisho. Cabdulqaadir Dhiblaabe waxuu ka mid yahay dhalinyarada waxbartay ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, si dhowna ula socdo xaaladda siyaasadda iyo isdiidooyinka ka taagan dalka. Iqro Nuur Xasan waa gabadh dhalinyaro ah waxbaratay, iyaduna ka mid ah dhalinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ee qeybta ka ah ee dhalinyarada dhaqdhaqaaqa siyaasadeed maalmihii lasoo dhaafay ka waday magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd kuwa kasoo horjeeda siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doodeena inta badan maanta waxaan rajaynayaa inay noqoto dood wax dhisaysa doorka dhalinyarada iyo aragtidoodana aynu kusoo bandhigi doono iyo maalintan 15-ka May waxa ay uga dhigan tahay. Marka hore dhammaantiin kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable.
Waa ku dhownahay.
Waa ku dhowna Cabdiqaadir, Soomaali Telefishinka Somali Cable.
Waayahay, mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan doodeena inuu noo bilaabo Maxamed Axmed Cartan. Maxamed, waxaa tahay xogayaha madasha dhaqdhaqaaqa nabadda Muqdisho. 15-ka bisha May maxay dhalinyarada Soomaaliyeed uga dhigan tahay?
Haddaad aad umahadsan tahay. 15-ka May horta taariikh dhalinyaro Soomaaliyeed ee 13 oo qiimo badan oo maanta laga joogo 83 sano sanad guuradoodii. Waa dhalinyaro kolley u hortay waqtigooda qiimaha badan dalkan iyo dadkan. Waa dhalinyaro halgamaay ah oo ka shaqeynayay sidii dalkan looga ciribtiri lahay waxyaabaha sida qabiilka, wadamada shisheeyaha iyo waxyaabaha lamidka lah.
Marka si guud dhalinyarada maanta waxay uga dhigan tahay maalin qiimo badan, waa maalintoodii, waa maalin aada u weyn. Dalkaana guud ahaan sida aan ognahay dhalinyaradu waxay ka tahay 75% in ka badan. Marka muhiimad gaaray noo leedahay. Dhalinyaraduna inay kala aragti duunaato wax ceeba ma ahan, sababtoo ah isla dhalinyarada naftigooda markay siyaasadda ka shaqeynayeen ama bulshada ay wacyigelinta u sameynayeen, dhalinyaro lamid aha ayagana sidaasoo kale jira oo aragtiyo ka duwan qabay. Marka mar walba aragtiyadaas ka duwan waa wax soo jiri doono oo iska sunnaa, dadku inay kala aragti duwanaadaan ceeb male. Laakiin maanta waa maalin dhalinyarada aada u qiimo badan oo mudan in la xuso taariikh hore iyo taariikh dambeba insha Allah.
Waay Cabdiqaadir, maxaa is leedahay 15-ka May way uga dhigan tahay dhalinyarada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir iyo Soomaali Cable mar kale waan salaamayaa iyo akhyaarta Maxamed iyo Iqra doodha ugu weliya. Runtii maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo 15-ka May waa maalin qaran, waa maalin dib loogu xusuusanayo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee dalkan xorriyadiisii iyo in maanta dal madax banaanaana qayb ka soo qaadatay. Runtii waxay ahayd maalmaha la xuso maalin kamid a ayay ahayd. Aan isleeyahay de waa maalmaha ugu fiican oo la xuso de maadaama dhalinyaro laga hadlayo oo aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed statistics saxa weli lama hay, laakiin 75% la gaarsiiyo in la xusana de waa maalin mudan. Sidoo kale in maalinkaas lagu aadiyo maalintii doorashada 2022-kii lagu aadiyana, waxaan isleeyahay waxay qayb ka tahay in maalintaas la weyneeyo oo maalintaas macnaha leh in doorashadii lagu lamaanayo ayada ruuxeeda qayb ka ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed maalintaas inay ilaashadaan oo ay xusaan oo ay sidii xusi jireen si kasii wanaagsan u xusaanna waa inoo tahay oo dhaqankeena sidaas inoo yahay. Mandate-ka 15-ka May in la ilaaliyo oo ayadana waa xus kala waay oo legitimacy-ga madaxweynaha la siiyey iyo dowladdaba in ayadana la ilaaliyo, de waa maalin kale oo ayadana macno gooniga kale usii leh. Marka 15-ka Mayna waa la xusayaa, mandate-ka madaxweynaha iyo dowladdana waa lagu ilaalinaya.
Waay Iqra, maxaa ku daraysaa maalinta 15-ka May?
Waa ku salaama saaxiib. Horta ani ahaan waxaa aaminsanahay, dabcan waa dhagaheennii ka badatay, maalin qiimo noo lehna way tahay. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha maadaama uu macalin soo ahaa, dhalinyarana uu xusuu dhigayay, dhalinyarana uu ku dhex jiray, 15-ta Mayna ee mataqaanaayey uu xilkiisa ku egyahay, in uu wadankan 15 May siday dhalinyarada u xusi jireen ay u xusaan, taladana uu dhulka soo dhigo si aysan 15 May aan wax kale loogu xasuusan.
Waa tahay, waa maasanta, waa kusoo laabanayaa. Waxaan rabaa Maxamed Cartan inaan ku laabto. Maxamed, sanadkan hadalhaynta 15-ka May ee ahayd inay tahay maalin weyn oo dhalinyaro ma muuqato, laakiin waxaa muuqdo xukunka madaxweyne Xasan Sheekh oo dhammaanayo. Maxaa is leedahay hoos way u dhigtay maalintaas mugga iyo miisaanka ku lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallaahi walaalkay waa mahadsan tahay. Walaalaha sidoo kale barnaamijka ila ka qaybgalayo Daahir iyo Ikhrana waa u mahad celinaa. Soomaali Cablena sidaas oo kale waa mahad gaara ha gaarto. Intaas kabacdi kolley saaxiibada iga horreeyey waxbay ka dhawaajiyeen. 15-ka May horta waa maalin dhalinyaro ay leedahay. Kolley inuu ku soo aado madaxweynihii jamhuuriyadda oo loo doortane, waxaan isleeyahay markan loo surayo mataqaanaa dhalinyaradaas xuskooda lagu adkeenayo laguna xoojinayo inay tahay. Dabcan madaxweynaha waxyaabaha hadda su-aasha aad weydiisay ee ah maxaa sababta maxaa hoos u dhigay, dabcan hoos uma dhigno, laakiin mar walbaba dhalinyaradaas waxay ka shaqeynayaan siyaasad, haddana siyaasaddiyaa la taagan yahay. Waxaan anigu aaminsanaha marka inay tii xoojisay, maxaa yeele taariikhdoodii oo siyaasad ku suntan ayay taagan tahay. Marka anu ma aaminsanay inay hoos u dhacday, waxaan aaminsanahay inay meel ka wanaagsan taagan tahay. Waxaa soo haray madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Somalia Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan May waa la doortay, doorashadiisina waqtiga maanta la joogo waxaan ognahay inta kulan oo qabtay. Tusaale walaalahay waxay ka dhawaajiyeen in madaxweynuhu talada dhulka dhigo. Dabeecad ba lagu yaqaan waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii ilaa maanta haddaa dib u akhriso taariikhdiisa, maalin ma jirto madal Soomaali leedahay ama uu diiday ama isagoo madaxweynaha oo inuu dad la doodo ama la fadhiisto uusan ka hadlin. Dabcan taas walaalahay waa u aragti duwanahay. Madaxweynuhu madal waa fidiyey, waa uu la fadhiistay. Dee inaan madal fadhiisto oo adiga aan wada hadalno macnaheedu ma aha madasha inaan wax walba isla aqbalno, laakiin madasha waxay tahay in la wada hadlo, gogashuna furnaato, Mar walibana laga doodo waxa markaas jiro, si kasta ay noqoto xaaladu way isbedelaan. Maanta intaan hayna aan iska fujino, beri intaan aan iskaga imaano, beri dambe intaan iskaga imaano. Marka si guud waxaan ognahay walaalaha mucaaradka inay ahaayeen dadkii markasta madashka cararay, inay ahaayeen kulan kasta oo madaxweynuhu ballamiyo dadka inay buriyaan jecel, oo markii ugu dambeysay kulankii ugu dambeeyey xaaladda ay ku buriyeen ogaan. Marka si guud waa dood waa sii socon doontaa, waana kusoo laaban doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay muddo xileedkiisa 2027 ku egtahay.
Muddaxileedka madaxweynaha iyo doodeeda waa u tegaynaa, laakiin su-aasha ay in badan oo kamid a bulshada isweydiinayaan maanta jawaabteedana loo baahan yahay waxay tahay, anigoo Cabdiqaadir siinaya, maxaa hoos u dhigay sanadkan oo mudnaantii iyo sidii loo weyneyn lahaa maalintii dhalinyarada 15-ka May? Waxaa laga yaabaa in dhalinyaro lagu xasuusan jiray. Maanta maxaa keenay in lagu xasuusto xukunka madaxweynaha ee sii dhamaanaya?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Mar kale waxaan rabnaa inaan ku celino, 15-ka May waa maalin qaran, waa maalin dadkii halganka gobonimo doonka Soomaaliya ka qayb qaatay lagu xusaya inay tahay. Inaysan mucaaradku xusayn ma ah, mucaaradka ruuxooda waa xusaya maalinkaas, maalin qaran waaye, dowladdu waa xusaysaa, mucaaradkana waa xusaya. Laakiin 15-ka May waxaa ku lamaanan Soomaali wadajirkeeda, aayaheeda iyo wixii ay ku heshiiday maalin ay ku lamaan tahay oo ay tahay qadcas oo la dhaafi karin, waa muddo xileedka madaxweynaha. Markii horaaba aan kuu sheego, aan ku iri maalinkaas in doorashada lagu aadiyo, in maalinkaas lasii bilay la rabay
Laakiin haddii aad tiri 15-ka May waa maalin weyn oo doorashadii madaxweynaha ku aadan, soo meesha kama baxeyso mudnaantii kale ee dhalinyarada u lahayd maalintaas?
Maya, meesha kama baxayso. Dhalinyaradana maalinkaasna waa la xusayaa. 15-ka Mayna madaxweynaha waxaa la rabaa inuu talada dhulka dhigo. Hal mid aan kuu sheega, Cabdiqaadirow, Soomaali markay burburtay oo dagaalkii sokeeye dhacay, Carta la iskugu tegay. Carta afar qodob baa laga soo qaaday: in nidaamka Soomaaliya lagu celiyo, parliamentary systemka lagu celiyo, waa qodob koowaad. Labo, in charter ku meel gaara ama axdi ku meel gaara lasoo sameeyey. Saddex, in afartii sanaba doorasho mar la qabto. Iyo qodobka afaraad oo ah in afartii sano mar doorasho la qabto. Iyo qodobka afaraad oo in mandate madaxweyne 4 sano yahay. Wixii Soomaali ay qasi lahayd oo aragnay baarlamaanka hadda lasoo xulay sida lagu soo doorto waa aragnay. 6 saacadood waxaa lagu soo doortay 12 xildhibaan, 20 xildhibaan wax u dhow. Waxa intaasoo dhan lasoo qaldo, meesha keliya ee Soomaali lagu xalaaleeyo ee lagu gowraco ee qof walbaba raalliga ka yahay waxay tahay teendhada inta la tago, in doorashadii qof walbaba sanduuq mara inta la dhigo, codka meeshaas waxa uu ka hela uu leeyahay. Maalintaas waxay tahay waa maalin qaran, dalka midnimadiisa muhiim u tahay, wadajirkiisa muhiim u tahay, amnigiisa muhiim u tahay. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu hadda shiraa socda hadda, dabcan inay wax fiican ka soo baxaan ayaa u rajaynaynaa, laakiin 15-ka May 2 beriyaa ka hartay. Madaxweynaha waxaa rabnaa 2 beri go-aan waa lagu qaadan karaa. Madaxweynaha qodobada lagu haysto waa wax yar. Dastuurka 2012-ka inuu ku laabto oo Soomaali heshiis ku ahayd, 4-tii sano doorashadii lasoo dhaafay mid ka qurxoon in la qabto oo dowlad goboleedkiina kusoo qaadeen, gacanta kusoo qabaseen, dowladda federaalkana aysan maamulin. Marka wax Soomaali heshiis ku tahay, doorashadii hore lasoo dhaafay wax ka qurxoonna waa rabnaa. 15-ka Mayna in la ilaaliyo mandate-kaas waa rabnaa.
Waa tahay. Iqra, ma is leedahay maalintan dhalinyaradii way kala qaybisay? Qaarna si indhala-aana bay dowladda u taageerayaan, qaarna intay banaanka soo istaageen bay waxay leeyihiin Xasan Sheekh haddii uu sii joogo 15-ka May waa isku soo baxaynaayo, waa ka hortegaynaa sharci daradaas. Ma is leedahay?
Walahi Cabdiqaadir, oo aada umahadsan tahay. Dabcan way kala qaybisay, dan baana kala qaybisay. Qaybta naga maqan dan bay u maqan yihiin, saa aaminsanahay. Dantay u maqan yihiin waxay tahay qaybna mushaari waxay dowladda ka qaadataa, qaybna dhulala reerhood qaateen ama mataqaanaa reerhood baa mataqaanaa dowladda mushaar ka qaataan. Horta danaa qaybtaas kale saartay. Sabab anugu ma garanayo, nin dhalinyaraa oo arkaya maamo cagaf lagu qaadayo, wiilkii baxay ama gabadhii baxday ee aaday iskuulka ay soo noqonayso ayadoo hooyadeed alaabta banaanka la fadhido oo askari dul taagan yahay oo cagaf dul taagan tahay, cunugii uu meeshaas soo istaagay uu sasayo. Horta nin damiir lehe qaab uu horta uu ku taageero ama uu madaxweynaha ku ogolaaduu qeyb kaga ahaado annaga mataqaanaayo waxyaabaha aan wadno. Horta waxaa aaminsanahay waa manfac adduun. Manfac adduunna Ilaaha ballan qaaday oo yiri anaa idin arsaaqayo idinku filan. Marka aniga waxaa aaminsanahay qeybta maqan manfac adduun ay u maqan yihiin. Waxaana leeyahay niman yahow ama gabdho yahow, Ilaaha qoray wixii aad ku noolaa laheedeen, waxaa cuni laheedeen iyo waxaa cabi laheedeen ba Ilaaha qoray. Dulmiga ama afka ka diid ama gacanta ka diid ama urka ka diid.
Waa tahay. Marka waxaa aaminsan tahay dhalinyarada kala qaybsanaantooda inay sabab u tahay inay dowladdu qaar ka mida ay si u qanciso.
Qaaraa maxaa la dhahayay in ka qaato oo maxaa la dhahayay gobolka mushaaraad ka qaato inay aflagaadeeyaan madaxdii hore oo kaleeto. Daraada arkayna banaanbax lacagaa lasoo siiyey, waxaa la Sheekh Shariif u taga. Sheekh Shariif nin ma ahan ummad mataqaanaa intay soo baxday ay aflagaadeyn karto xataa ama ay hadal gafa ku dhigi karto. Waa nin wadankan xilligii Itoobiyaanka abaalku usoo galay la ogyahay, xilligii dowladnimada Carta laga soo bilaabayana abaalku u galay la ogyahay. Maanta dowladnimadan dhisan Ilaahay ka sokow madaxiisay ku dhisan tahay, madaxiisay ku taagan tahay.
Waa tahay. Intaanan kaa tegin, laakiin adig laftirkaaga ama idinka dhalinyaradiinan waxaa laydinku eedeynayaa inaadan aragti gaara idinka aad leedihiin inaadan maanta banaanka la taagnayn oo rag idin adeegsanayo oo mucaarada birina kursi idinku gaaraya.
Horta waa su-aal muhiima. Aniga siyaasadaan bartaa. Kolley siyaasadda aan bartayna ma aan rabin inaan banaanka lasoo istaago. Waxaa rabay inaan dowladda ka shaqeeyo, ummaddaas aa u khidmeeyo, laakiin maanta sidaa banaanka u taagana inaan usoo istaaga ma rabin.
Waa tahay.
Dan igu kalifaysana ma jirin, laakiin hadda danta igu kaliftaa waxay tahay inaan banaanka soo istaago. Xasan igu kalif marka arkay hooyada ooyeysa, aabbaha, wax maanta banaanka loo soo daadiyey ee joodariyadoodii qabowga iyo dhaxanta iyo biyaha ay ku daadanayeen, ummad masaakiino oo manfaci ay cuni lahaayeen xataa aanan meel ku ogeyn waayo. Marka ereygaaga markaa usoo laabto oo ah idinka xataa aragti gooniya male, aragti waa leenahay. Meeshaa ka aragnay inaan ka xoojin karno in ninkaas kursiga noo fadhiya aan iska qabano, aan raacnay. Wax maanta aan ku bedelanay oo manfaca doonina ma jiro. Manfaceena adduun Ilaaha qoray, qofna uma daba fadhino.
Waaya Cartanow, Iqra waxay leedahay in dhalinyaradu ay kala qaybsanaadaan 15-ka May iyadoo maalintoodii ay tahay, waxaa sabab u ah in ehladoodii ee qaar si hoose loo qanciyey ama kuwa ay xafiisyada dowladdu ay lacag ka qaataan oo madaxdii hore inay sumcad dilaan sidaas wax kusoo qaataan. Ma aaminsantaha aragtidaas?
Waan aragtidaas ma aaminsani. Dabcan walaalahay waa mahadsan yihiin barnaamijka Cabdiqaadir Adeen sidaas oo kale. Anigu waxyaabaha aan aaminsanahay, dabcan su-aalahooda maadaama tiimkan walaalahay ay isku aragtida meel ka yihiin, waxaan qabaa in fursad lii siiyo si aan warkooda aan wax uga dhaho dooda si aan ugu guda jirno. Waxaa ka mid ah barnaamijka dhulka walaasha Iqra ay soo qaaday. Dabcan dhulka magaalada Muqdisho ku nool waa ognahay duruufaha uu ku nool yahay. Soomaalidana waxyaabaha dhibaatada ugu weyn ku haya waxay tahay runta ma sheegto. Dhulkan magaaladan ku nool caqabada uu ku yahay maanta magaaladan saddex shay oo dalka iyo dadka iyo wadanka faa'iido u ah laga qabta. Dhulkaas maanta la qurxiyey saddex shay dhibaatada ugu badan horta amni daraa ka jirta. Kii xashiishka gadaayey, kii qamrada gadaayey, kii calaqa gadaayey, nooc daroogiista ahaato, shabaabka ha noqdo, cid kasta oo sharwado ah ayaa horta ku nooleed. Dadkan ku nool gudaheedana iska daa wax kale, maalin kasta waxay isku dili jireen baangad. Waxaan ognahay biyaha igu soo shubtay iyo biyaha ii keenin in maalin kasta tarbuunka aan dad ila dhashay xataa ku maqan. Biyo yaraa laigu soo shubay iyo iguma soo shubin, laba qabiilaa loo kala bixi jiran. Waa isnaqaan annaga, dadka dhan waa is ognahay magaalada. Maanta in dhulkaas la hagaajiyo oo la qurxiyo, magaaladan waxay ka heshay saddex faa'iido. Mid amniya horta laga helay, bilica laga helay, caasimad inay buush iyo dhul lama degaana oo laga cabsado oo taleefanada lagu qaadan karin oo shakhsiyaad ku noolaa karin oo dadka gudahooda ku nool. Cabdiqaadir saas weliba kuleeyahay, aniga gabadh ila dhalatay, walaashay ila dhalatay, wallaahi billahi hooyada iyo aabbe dhulkaa laga kacshay aa ku jirta, dadka dhulkaa laga kacshay cagafta ay sheegayaan dadkii la mariyay ka jirtaa. Bal aniga waxyaabaha igu qabsatay waxay tahay madaxweynaha warkiisa kama maqli karo maadaama aniga xataa u idush, haddana xaqa inaan sheego oo sida uu lilaahi u yahay aan u sheego, micnaha kama leexleexanayo. Dhulkaas amniyaa laga helay, magaaladii quruxay ka heshay, dowladdana canshuuray ka heshay. Sidaa daraaddeed wadada dhulkaas loo maray anugu total mint waxaan aaminsanahay inay waddo saxa tahay, xilli ku habboonaa dowladda daawata.
Qaybsanaanta u tag
Waa usoo laabanaa taa horta halkaas waaye. Kala qaybsanaanta dhalinyarada, aniga kala qaybsanaan ima muuqato. Dadku inay kala ra'yi duwnaadaan dee waa sunna Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ayay dadka in badan rumeeyeen, in badan aysan rumeyn. Marka in siyaasad ahaan loo kala tago oo walaalahay ay dhan ay aaminsan yihiin, ay taageersan yihiin ay jirto, annaguna aan dhan kala jirna, anigu ma arkin inay hungurina tahay.
Marka in Daruuf gaara idinku riixday oo aad sidaas dowladda ku taageerteen?
Maya. Maya, Anagu ma u arka inay hunguri tahay, inay ayaguna hunguri ula joogaan dadkaas, annaguna inaan hunguri ula joogno uma aragna. Waxaan u aragnaa inay aragti siyaasadeed oo cad oon kala leenahay inay tahay. Waxaan rabaa inaan dooda kusii socdo. Waxay tiri walaashay, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu la dagaalay Itoobiyaanka. Dabcan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed horta waa madaxweynaheena, waa ognahay. Dagaalka Itoobiyaankuna Dowladuu la socday halkaas. Marka walaasha Iqra waxay ka caddaynaysaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu dowlad la dagaalayo, inuu dowlad Soomaaliyeed ee jirto oo Mandate leh, sharciyad leh.
Maxaa ula jeedaa?
Walaashay Iqra waxay tiri madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu la dagaalay Ethiopian, macnaha taariikhdiisa kamid ahayd waxay usoo qabsatay.
Waa tahay.
Annaguna waxaan ognahay Ethiopian iska socdo oo iska faraxal oo cid bini aadan aan ku jeedin oo socdo inaysan imaaneen. Ethiopian mandate leh oo dowladda federaal, dowladdii waagaas jirtay oo watay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed, inay mandate ka lahayd horta inuu ninkaas la dagaalayo.
Laakiin Ka dhex galo.
Aan dhamaysto. Aan dhamaystooda, aad mahadsan. Sidaa daraaddeed taariikhda Itoobiyaanka, annaga hadda Ugandesa joogo oo AMISOM ka mid a, qolooyin kalea joogo, guud ahaan sharciga mandate iyo dowladnimaday ku joogaan. Haddii maanta qof madaxweynaha isku dayo inuu Ugandeska iyo dadkan kale oo joogo uu la dagaalo, wuxuu kamid noqonayaa dadka hogaamiye kooxeedka oo dadka la dagaalo. Aniga waxaan qabaa xilligaas taariikh inaysan ahayn madaxweyne Shariif Sheekh Axmed lagu amaani karo ee uu ahay taariikh dowladda federaalka, dowlad jirtay inuu la dagaalayo. Anugu sidaasaan qabaa.
Waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir Dhiblaabe, waxaa aada la isugu maandhaafsan yahay dhinacyadaada 15-ka May in dhalinyaradu ay kala qaybsanaadaan wax sabab u ah, maxay kula tahay adiga?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Cartana waa mahadsan yahay. Horta dhalinyaradu siyaasadda guud waa jirtaa, hoda waa ku kala qaybsan yihiin. Waxaa kala qaybiyana de waa nidaamka xilligan jira oo systemka madaxweyne Xashan ugu horeeyo. Walaalkay Cartan ayaan dhowta ayagoo shir jira inta qabtay dowladda aflagaadiha, madaxda hore aflagaadiha ayaan ka arkay, oo hadda ninka madaxweyne hore soo magacaabo soo carabaaba soo aflagaadiyana waa arko dhahay sida madax kale u dhahay bomba jabis iyo madax tuure magaalada u qaabilsanaan jireen. Horta waxaan rabnaa inuu horta taas inuu raaligelin ka bixiyo. Haddii uusan raaligelin ka bixin, dowladda waa la ogtahay. Sidoo kale arrintaasoo kale waxay dhacday maalin guriga madaxweynaha Marnaayo ku yaalay in dad mudaharadayaala oo dowladdu soo abaabushay inta la geeyey meeshii la yiri ku kor mudaharaada, oo aan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh taliskiisa xilligan jira inay u xireen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aragtidooda iyo systemka jira iyo ku tagrifasha awoodda jirta ka diidanaya inay u xiran yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Marka madaxweynuhu inuu kuwa ka aragtida duwanna oo xabsiga uu ku dhameeyo oo 3 bilood iyo Sacdi Bajaaj iyo tiim badan ay xiran yihiin, kuwa dowladda ammaanaya oo lacag ay ku siiday inay dadka hore sumcad dilaan ay dhahdo waa mahadsantihiin oo ay u sacbiyaan. Horta madaxweynaha horta inay kala qaybin wada halkaasaa ku ogaanaysaa oo dowladdana kala qaybinta bilowday. Inta madaxda hore iyo dadkii hore mas-uuliyiinta dalkan soo maray, qof walba uu taariikhu meeshan ku leeyahay, waa la yaqaan. Qof walba uu taariikhdiisa qof kale ma qarin karo. Marka qaybintaas iyo in dowladdana qaarkeed kasoo horjeedana ay xabsi ku shubto. Hadda shir dhalinyaro Soomaaliyeed la abaabulay, shirka dhalinyarada, dadkii dhalinyarada hormuud ku ahay xabsiga hadda liinta ku cabaya. Marka
Waa hal garab oo dhalinyaraha soo dhalinyaro
Maya, garab maaha. Firi, garab waxaa la rabaa moogta garab inuu waxaa lagu ogaan karaa shirka markii la qabto. Horta markii dadka fadhiistaan la arkaya inay horta garab yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed yihiin.
Laakiin mar kale aan kaa dhexgalay, hadda waxay leedahay dhalinyaradu ma midaysnin oo laba garabaa kala nahay, oo adigoo sheegaysid tusaale usoo qaadanayso tiimka madaxdii hore ee qaranka aflagaadiye dhowaan inay hadleen. Marka see suuragal ku tahay inaadna tiraahdo dhalinyarada ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed baa shir qabanayo, adigoo og inay dhalinyaradu sidaas u kala qaybsan?
Cabdiqaadir, waa mahadsanta. Mar kale aan kugu celaa, horta dhalinyaro laba garab ma kala jirto, laakiin waxaan ku bilaaba waxay tahay taliskan ama nidaamkan madaxweyne Xasan Sheekh inay dhalinyarada kala qaybinayaan. Simply macnaha bannaan lama soo istaagan, laakiin ficilada ay dowladda ku dhaqaaqayso waxay daliil ku siinayaan in dhalinyaradii qaabkii qaarkii dowladda kasoo horjeedo oo in maamooyinka la barakeeyo, in dalkii iyo dadka sinaan iyo cadaalad lagu dhaqo, in shaqooyinka loo sinaado, inaan nepotism iyo eex aan waxba lagu bixin, in tiimkii intaas kasoo horjeeda la yidhi xabsi aad mudan tihiin, kuwa maalin kasta madaxda hore aflagaadeysana laleeyahay waa mahadsantihiin, roojaa tihiin, sacabaad leedihiin. Marka kala qaybin guud oo dowladdan ay wataa jirta maahane. Dhalinyaro Soomaaliyeed, anaga walaalkii hadda Cartani markaan magaalada isku aragno sheexaan isla cabnaa, colaad iskuma qabno, aan la kala aragti duwnaado, laakiin taliska hadda jira kala qaybinaya dhalinyaro Soomaaliyeed.
Iqra, ma la oran karaa hadalka Cabdiqaadir anagoo fiirinayno, wuxuu yidhi tiimka dhalinyarada ee kooxda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh taageersan markaa banaanada isku aragno waa isla shaaxeynaa, ma la oran karaa idinkaba ma aha waxa is haystee dad idinka madax banaan baa idinku adeegta dhalinyarada datiin?
Wallaahi horta niyahow, annaga aragtiyaan ku kala duwannahay maahane dagaal iyo colaad annaga dhexdeena ka jirto dhallinyaradeena ma jirto. Aragti in lagu kala duulaadana mar kastay dhacdaa, laakiin colaad qaasa oo shaksiyana iskuma qabno, laakiin colaad guuda isku qabnaayo oo ah yacni meesha waddanka loo jiheynayo iyo suu xaalka yahay aan ku kala duwannahay.
Ninkan haddaa hadaladiisu soo noqdo, wuxuu dhahay Madaxweyne Shariif dowladuu la dagaalamayay. Horta waxaan u malaynaya wiilkan inuu gobolada ka imaaday, uusan Muqdisho xilligii Itoobiyaanka lagula dagaalay uusan warba ka hayninba. Nin wadan annaga cadow noo arko, ayagana anagu aan cadow u aragno, nagu soo hogaamiyey oo noo keenay, ma dhalinyaro Soomaaliyeedu waaye? Wadanka muxuu ka waayey? Wadankan ma dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidan u noqoto waaye? Ma weynin. Taa bedelkeed si uu wadankan u baabi'iyey, dhalinyaradeeduna u baabi'iyo, wuxuu la imaaday niman annagu cadow aan isku aragno. Waxaan u malaynaya ninkan Muqdisho kuma nooleen, laakiin aniga qof Muqdisho ku dhashay, kusoo barbaaray, halkan kula sheekaada ah.
Marka su-aasha markaa
Aan dhamaysto. Waxaa markhaati ka nahay oo dadka maanta waaweyn ay ogyihiin Cali Kamiin, Wardhiigley, warshada baastada, wiilasheenii inta banaanka Etoobiyaan inta usoo saaraan ay intay safgeliyaan koox koox inay u dilayeen, markhaati baa ka ahay. Waa yaraa markaas, laakiin wax kastaa ogaa, dhiigga daadanayay, dhibaatada dhacaysay, fooriya waa ogaa. Ninkan waxaan u malaynaya Hiiraan iyo Gurceel iyo meelahaasu ku noolaa xilligaas, warba kama haynin. Marka ninka raalli ah waa dhamaysto. Ninkaa mar labaada ugu celinayaa, hadduu aa ogaan lahaa qofka lii horkeenayana, qofkii daraad banaanka soo istaagay, madaxdii hore ee wadankan wax u gashay, ee maanta daraadood aan bartaan ku fadhino, Ilaahay ka sokow, ninka aflagaadiya adduunya horta dood lama soo fariisteen. Marka mar kale waxaa kaa codsanaa nin yahow inaa raaligelin bixiso, waana ka xumaha qofka noocaasa inaan maanta dood ula fadhiyo.
Iqra, ilaa iyo hadda su-aasha miiska saaran waxay tahay, uu ku celiyey Cabdiqaadir Hadaata su-aashiisa ugu dambeysay hadalkiisa, inaadan idinka ishaysaninoo afkaaro kala duwan ee gadaal idinka riixa. Hadda maanta waxaa laga yaabaa adiga hadda hadalkaaga inaad aada u difaacayso Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah, soo ma?
Dabcan abaal weyn uu nagu leeyahay, khaasatan aniga aan kuu sheega abaalkaa u haynay oo aan kala simanahay Soomaaliya oo dhan. Wadankan kumeelgaaru ka saaray. Wadankan markuu xoreynayay oo Shabaabka ka xoreynayay, dhalinyaradeena xataa wuu noo ilaaliyey inta badneedoo niman annaga lacag nagu qaato ilaa hadda joogo $1000 nagu qaato, halkay wiilasheena ayagoo 200 qaadanayaan dhaxanta iyo dabeelaha dhibaatada marayaan ayuu ku xoreeyey. Isbartiibaa raxan raxan loo keeni jiray nimankan Ugandheeska. Abaalkaasna waa u hayaa, inkastoo aanan weli u sheegin, laakiin abaalkaas waa u hayaa. Madaxweynahaas waa nin sharfan, karaamuu leeyahay, Ilaaha karaameeyey, wadankaana wax badan usoo qabtay.
Waxaa jira tiim badan oo idinka laftirkeena dhalinyarada ee banaanka jooga ee dowladda kasoo horjeeda ka mid ah oo madaxda qaranka mararka qaar hadallo laga haboon yahay ku yidhaahdo oo mucaarada. Hadda waxaa soo hadal qaaday Cabdiqaadir dhalinyaro xiran oo aan ognahay hadallada qaarkood inaysan xuriyadda hadalka hayn qaabkay u hadlayaan oo wax ka baxsan shakhsiyadda madaxweynaha ay ka hadlaan mararka qaar. Soo ayaan daremaa laftirkeeda.
Horta niyahow, yacni waxaan ku qanacsanahay ama aan ku raacsanahay ma aha. Dhalinyaradaas isku saf waa ku jirnaa, isku garabna waa nahay, laakiin ayaga markhaatiya ka yihiin 100 jeeraa kala hadlaa oo dhaa akhlaaqda hala ilaaliyo, cidna yaana sharafkiisa lagu xadgudbin, cidna yaa la aflagaadin. Markhaatiya ka yihiin, wayna daawan doonaan videoga.
Waa tahay.
Raallina kama nihin. Haddana qof maanta dee hadduu anigu qofka ma ogtahay xuriyaduu leeyahay, aniga ma khasbi karo. Wuxuu sheegaa kuleeyahay waan u sheegay. Raallina kama nihin in wax la aflagaadey, laakiin in xaqiiqada la sheego dee anigu wax dhibaataa uma arko.
Waa tahay. Waayahay, Cartan aa kuusoo laabto, waxaa laydinku eedeynayaa dhalinyaradiina sida indhala-aanta ah dowladda u taageeraya, gafafka aad madaxdii hore ee dalka aada u geysanaysaan. Soo lagama habboona iyada oo dhalinyaradu aan ognahay inay 83 sano ka hor xornimada maanta aan ku naaloonayno dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka soo shaqeeyeen, in 2026 inaad madaxdii hore ee qaranka aada aflagaadeysaan idinkoo dana siyaasadeed laydin isticmaalayo?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Walaashii Eqla iyo Daahirna waa mahadsan yihiin. Cabdiqaadir waa mahadsan yahay. Dabcan su-aasha Cabdiqaadir aan ku hormaraa. Horta dhulka, arrinta dhulka, so marka aan leeyahay Soomaalida runta ma sheegto oo runta ma jeclo.
Dhulka waa ka hadalnay.
Maya, ereyga boontiga, hal boonti oo dib ugu soo laabtaan rabaa inaan hal boonti ka dhex galo janis.
Laakiin waa ku siinaa.
Waa ku soconaa ereygaas, intaba waa ku hayaa.
Waxaan rabnaa laakiin dooda mararka qaar inaysan dib loo celin.
May, waa aqbalsanahay.
Hore uga socono.
Halkaas su-aal keliya waa aqbalsanahay. Intaanba dib iyo wax yar kusoo laabteen, waana saxa, horena waa u soconaynaa. Tusaale, dhulka walaalahay sida ay isugu keeni karaan anay ma aqaano. Meel toddoba qofood, sideed qofood oo madashooda hadda ku jirto ayaa kamid a dadka dhulkan ka shaqeyhay.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa madasha saaka ayaga u dhisan waxaa jiro tiimam qaar annaga nala shaqaynayay oo xisbiyadeena ku jiray iyo qaarar kale oo annaga naga wada tirsanay oo dhulka in laga shaqeeya qayb ka ahay. Qaarkood dhulkii ay jebiyeen oo inta loo fasaxay sharciyad loo siiyey qaateen, ay jebiyeen, dadka ay ka jebiyeen ay joogaan. Marka horta anu ma garan karo dhulka meesha uu markii jaziira la tagaana ninkii jabsho oo xalaal ku noqonayo, markuu uu Villa Soomaaliya joogan oo xaaraan ku noqonayo. Dhulkaas rag badan waxaa jira maanta qayb weyn iyo kaalin weyn ka qaatay dhulka in la dunsho oo haddana ayaga la joogo.
Waa tahay.
Ilaa toddoba qofood, sideed qofood ay dhan yihiin oo dhulkan ku lug leh.
Waa mahadsan tahay. Su'aasha anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayno.
Haddana waxay taagan yihiin madaxweynaha waa xaraash. Hadda ayagiyaa qaatay oo dhulka iibsaday oo gacan dadkii dumistii lahay inay maanta dhahaan marka waa xaraash, ayagana ay walaalahay ayagoo la fadhiyo oo ku qanacsan oo rabaa ay dhahaan dhulka shacabkan u doodinaa. Aniga labaa isu markay qabato. Boontiga kale Shariif Sheekh Axmed walaalahay waa ka dhawaajiyeen, waxay dhaheen Shariif Sheekh Axmed waa inaan raaligelin ka bixisaa. Anigoo Shariif Sheekh Axmed waxaan ka sheegay wax dhiib oo sax ah. Madaxweyne Shariif taariikhdiisa isaga waa ogyahay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aan hadlo liftimdiisa waa ku dhageystay. Madaxweyne ninka la yidhaha Shariif Sheekh Axmed, aniga waxyaabaha aan ku tilmaamay oo ugu muhiimsan waxay ahayd dee qof waliba taariikhda hadda oo Itoobiyaanka uu kula dagaala xuskeeda kamid ah. Aniguna waxaa ahayd 2006-dii magaalada Muqdisho waxaan ka tegey ayagoo dowladdii federaal, dowladdii markaa joogtay halkan qoryo u haysto oo la dagaalayo oo gacmaha bambooyin looga dhigan yahay. 20 iyo dhowr sano kabacdi waxaan soo laabtay isla ayagiyo dowladdii haddana mar kale siyaasad ku dila. Sidoo kale waxyaabaha aan sheegay waxaa kamid ahay in dhalinyaro wax baratay oo markaas waxbarasho dugsigii sare ka baxay, qaarkoodna jaamacado jiraan, in xilligii maxaakiimta la isticmaalay dagaalkii iidaala loogu xeeyey ilaa 20,000 oo dhalinyarana lagu soo baabi'iyey. Taa qofkii dood ka qaba ama diidi karo, waqtigeeda iyo madasheedan diyaar u ah inaan wadoodo.
Waaya, su-aasha.
Su-aasha.
Waa su-aasha mar walba dhalinyarada adiga aad ka mid tahay iyo waxaa laidinku eedeynayaa inaad madaxdii hore ee qaranka mar walba aad u gaftaan, oo hadda hadalkaaga ku jirtay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka soo ayaan daran maahan iyadoo 2026 la marayo, aan ognahay in 83 sano ka hor xornimada maanta aan haysanin dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen, in idinkoo dhalinyaro ah laydin adeegsado aflagaadeynta madaxdii hore ee qaranka?
Waa mahadsantaha walaalkay. Horta aniga shaksigaan ahay, cidna ima adeegsan. Nin walba tiisuu ka hadli karaa, afkaarta nin ku hadlay oo fadhiya aniga waay. Waxyaabaha aniga aan ka hadlanay mar walbana waa sheegaa oo Soomaalida ereyga runta la yidhaha waa ay dhibtaa. Aniga keliya waxaan caddeeyey madaxdii anaga naga horreysay oo nasoo matashay ee nasoo maamushay meesha taariikhda kasoo bilaabeen, haddii hogaamiye kooxeed la dagaalayeen, haddii dowlad la dagaalayeen, haddii Shabaab ayaga ka dhashay. Shabaabkan hadda maanta jooga ee dalkan iyo dadkan dhibaateeyey xilliga maxaakiimta rag ilmihii ilmahoodii waa iyagaa dhalay. Maanta marka dal la iskula xisaabtamayo oo wax la isweydiinayo oo qofku wuxuu geysta lagula xisaabtamayaan jirine, anugu ma aan qaba inaan wax aflagaadeeyey.
Waa mahadsan Waa
Garna waa ka geli karaa. Waxaan rabaa hal mar adiga lifta milis si waxaan rabaa ereyga waxaan ka hadlayna barnaamij waxaa laga hadlay shabaabkan iyo dhulkan la xoreeyey. Dabcan annaga waa ognahay taariikhda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In badan ay dhalinyarada waxay ku laabteen inuu madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday, dadkana uu dhibaato mataqaana oo u horseedayo. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baxda waxbarasho oo ka imaaday, nin taariikhdiisa dhibaato ka shaqeeya maaha. Waxaan ognahay magaalada maalinta lagu wareejinayay magaaladan Muqdisho awooddii Shabaab waa laga saaray.
Waa tahay.
Laakiin gudaheeda 70% cadowgiisa toos u degnay.
Waa tahay.
Waxaana ognahay deegaanada maanta dalkeena oo laga arrimiyo oo ugu wanaagsan oo ay Beedhabo ka mid tahay oo ilaa dhulka Soomaaliyeed intiisa badan maanta ay kamid tahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud isagaa xoreeyey.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan rabaa horta qofka hal mar liftin please. Waxaan rabaa marka madaxweynaha qofka markii aad wax ka sheegayso waa inaad wax ag dhigataa.
Waa tahay.
Annaga waxaan ognahay maanta deyntii dalkan lagu lahay, culayskii dhibaatadii ku haysay, cunaqabateynta hubka. Waxaan ognahay mataqaanaa la dagaalanka argagixisada heerka oo maanta ka gaaro oo bulshada Soomaaliyeed, amniga caasimadda kamid ah, waxyaabaha annaga dhaqdhaqaaqa u doono amniga kamid ah. Inaan maanta marka siyaasad meel inta usoo fadhiisano aan sidaan uga doodno waxyaabihii suurtageliya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka.
Waa mahadsan tahay. Aad ugu dheeraatay, waa ku soo laabanaa.
Waxaan qabaa aniga waa ka baxa. Marka waxaan qabaa aniga in qofku waxa uu ku fiican yahay haddii ifan xataa aadan wada sheegi karin, inaad qofka waxa uu leeyahay xaqa aad siiso.
Waa tahay. Cabdulqaadirow, waxaa aada loogu jahwareersan yahay dhalinyaradu halka ay ka joogaan loolanka siyaasadda. Sida hadda hadalladiina doodana ka muuqanayo, dhinac walbo idinka idin kamid a waxaa laga yaabaa inuu aragti siyaasadeed oo koox gaara uu difaacayo. Dhalinyaradu iyagu ma laha miya aragti siyaasadeed oo iyaga u gaara oo ku midaysan, oo haddii dalka lagu badbaadinayo sidii 83 sano ka hor SYL xornimada maanta haysana ay noogu keenaan?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Khayaarta kalena mar kale aan u mahad celinaya. Dhalinyaradu dabcan hadda kooxa aan salka kula jirno male, dee si madax bannaan oo dee dhalinyaranimo aan u hadlaynaa. Dalka waa og tahay markuu 91-dii burburay, Nimankii hubka qaatay ee taliskii madaxweyne Siyaad Barre la dagaalamay, waxa ugu weyn oo yoolka ay ku ahay waxaa waaye heshiisku ahaayeen in nidaamka jira la burburiyo.
Waa tahay.
Su-aal ah isma weydiin, war nidaamka haddii meesha laga baxo, laga bixiyo, maxaan anagu ku bedelaynaa? Etoobiya waa ogtahay xilligaas kale waxaa ka dhacay in nimankii gumaystaha heeriga laga qaaday oo nimankii kale taliska, laakiin dalku kama burburin, madaxweyne meesha ay keeneen. Marka wixii 91-dii dhacay dhalinyarada Soomaaliyeed way arkayeen, haddaysan kuwii dalka burburiyey aysan ahaynba way arkayeen oo markhaati ka hayeen. Maanta 2026 oo 91-dii laga joogo 36 sano, markhaati kama noqon doono madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimka talada haya iyo qof kastoo yimaado oo hadda kabacdi imaan doonaba in anagu arkeena ay gacanteena ay ku burburto gacantooda dhexdooda, anaguna aan markhaati noqono.
Isla halkaas Ma aragtidaada ku leedahay mise aragti adigoo siyaasiyiinta mucaaradka ku taageersan tahay?
Kama noqon doono. Aragti aan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Fiiri, dhalinyarada Soomaaliyeed, fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda aad sheegayso dhehayso waa la xiray, waan kuu sheegay, waan ku dhahay waa la xiray. Shir Soomaaliyeed oo dhalinyaradii oo nimanka siyaasiyiinta waa is haystaan. Annaga dhalinyarada Soomaaliyana 75% aan dhalinyaradii 15 May waxa loo xusaa waa annaga. Wixii annagu aan lahaynay in niman gooniya oo 30 ama 100 ama 200 ay isku soo koobaan, maxaan ka yeelnaa ahayd waxaan ka rabnay. Laakiin nasiib darrada dhacda waxay tahay madaxweyne Xasan Sheekh in shirkaasi iyo waxaa socday iyo dhalinyaro isku soo baxaysa uusan u adkeysan karin oo xabsi ku wada guray. Waa laga yaabaa aniga hadda dooda markaan ka baxo inta la isku xiro, waa laga yaabaa barkee aragtiyaa la isku xiraya meeshan. Marka in wixii aan shirkan isugu bixi lahaynay dhalinyarada Soomaaliyeed oo moogta waxaa la rabaa moogtahay waxa inay dhacayaan oo isbedel socdo, waxaa laga arki lahay waxa aan soo bandhigno dhalinyarada Soomaaliyeed oo mujtamaca isku nimaan, kuwa xitaa dowladda ku jira keliya annagu maan ahayn, mucaarad keliya maan ahayn, laakiin kuwa dowladda ku jira.
Maxaa kamid ah kow, laba, saddex duruufaha dhalinyarada Soomaaliyeed u diidaya inay aragti yeeshaan oo mucaarad iyo muxaafid iyagoona la kala safneen? Maxaa u diidaya?
Waxaa kamid a, waad og tahay oo hadda dalku laba dastuur uu leeyahay. Mid waa 2022-kii, 12-dii, midna waa 2026-kii. Dalku dastuurkee lagu dhaqaa hadda? Dastuurkan kaba soo qaad kan inuu madaxweynuhu saxiix ka soo qaad aan u raacna tiis. Dalkan hadda waxaa la leeyahay qofka 30 ka yar xildhibaan ma qaban karo. War anaga waa ognahay dalkan dadka ugu yar oo ugu badan oo da-doodu yartaa waa 30 ilaa 35 waay. Marka wixii dhammaa waxaa waaye waxba talaha ku yeela. Dastuurka madaxweyne Xasan Sheekh sidii ugu saxsaneed oo u dhamaystiri lahaa hadday noqon lahayd, waa in dhalinyarada Soomaaliya oo miisaan ka siiya noqon lahayd oo aragti ka siiyo oo siyaasadda ka geliyo oo uusan talada uusan odayaal bis u xirin. Marka wixii 91-dii dhacay oo nepotism ka mid ahayd oo qabyaaladu ka mid ahayd oo shaqooyinka garab fiiri, Carta hadda waxaa laga joogaa 26 sano, 26 sano. Maanta anigu markaan shaqo rabo inaan keligay baxa lagama yaabo, waa inaan xildhibaan mara. Anigu baalkii kuma meel mari kara miya aqoonteyda? Ama ayada aan ku meel maro ama ayada waxay diido. Wararka ummadda Soomaaliya hala tijaabiyo oo wixii agaasima guud ugu sokeeyo oo ilaa shaqaalaha dowladda ha lagu qaybay si fairness oo cadaalad oo imtixaan ha laga qaado dadka Soomaaliya.
Marka waxaa dhacday 83 sano oo xornimadii dhalinyarada laga joogo kadib, 15-ka May Xasan Sheekh kama aqbalayno in dib loo laabto.
Lagama aqbalay. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dalka nabadda ku soo celiyo waaye ummadda Soomaaliya waxay u dhiibatay.
Maxaa qorsheynaysaan? Ma dhalinyaradu maxay sameyn, maxay bedeli karaan?
Dhalinyaradu wax badan bedeli karaan. Waa ciidi weyn hadda lagu tarshanayo. Hadda waa aragteen waxaa madaxweyne Xasan Sheekh oo doorashada ku sheego oo uu keligiis wato iyo xisbiyaro uu ka bixiyo rana costiga. Waa aragtay waxa ay sameeyaan dhalinyaradu, waa aragtay. Si fiican uga qayb qaateen.
Su-aasheedu waxaa waa dhalinyaradu maxay bedeli karaan?
Wax badan ay bedeli karaan. Dhalinyaradu waxay bedeli karaan in maalintoodan ay xusaan, madaxweyne Xasan Sheekhna ay dhahaan: "Walaalow, talada dhulka dhig." Ummadda Soomaaliya waxa ugu badan haddii ay dalku islaayana waxay ugu badan saameynaysa haddii dalku faa'iido waxa ugu badan saameynaysa waa dhalinyarada.
Waa mahadsan tahay. Waaya, Iqra, loolanka siyaasadda halkay kaga jirtaan?
Wallaahi waxaa aaminsanahay lafdhabar inaa unahay, lafdhabar inaa unahay aaminsanahay, sababtoo ah wadankan waxaa u badan dhalinyaro. Culayska ugu badan hadduu dhib dhacan dhalinyarada kusoo noqdaa, faamiligiisii wixii hooye aabbo waxa dhib ka dhacayo oo culayska dee uu kusoo laabanayo dhibka hadduu dhaco waa annaga.
Waa tahay.
Waxaa aaminsanahay annaga kaalin muhiima ka qaadan karnaa wadankan inaan Xasan Sheekh talada dhulka ka dhigno. Shalay ummad Soomaaliyeeda u dhiibatay, ummad Soomaaliyeedoo diidaysana hadda wax ma haysan karo.
Waa tahay.
Annagaana ka mid a. Ninkaasaa hal mar waxaan rabaa inaan su-aalihiisii dib ugu noqdo.
Waa tahay.
Wuxuu dhahay aniga waxba kama qaato Xasan Sheekh. Baaris haddii lagu sameeyo waxaa hubnaa cayda iyo aflagaadada madaxdii hore in uu lacag ku qaato, markhaatiyaalna way leedahay haddii baaris lagu sameeyo.
Adiga ma cadeen u Adiga ma cadeen u haya?
Waa isdifaaca. Akoonadiisa haddii la baaro waxaa markhaati ah in laga heli karo in Laga siiyo gobolka mushaar laga siiyo, markhaati waa u noqon karaa.
Marka ku dhisaysaa adiga?
Haddii akoomadiisa la Ma ku dhisayo. Waa ogahay dhowr qofaa jirto, waa aragnay, way sheegeen, qaar 2000 aa la siiya, qaar 1000 aa la siiya, waana ka warhaynaa.
Yaa siinaya?
Waxaa siiyo gobolkaas siiyo.
Waa tahay.
Wadanka markuu leeyahay Xasan Sheekh asaa xoreeyey, ma xoreynin. Dhalinyaro Soomaaliyeed ku baabi'iyey. Ii kaadi inaan fursadeyda qaato iyo ogolow.
Waa tahay.
Dhalinyaro Soomaaliyeeduu baabi'iyey, dhalinyaro Soomaaliyeedoo intuu meel geeyey uu ku xoreeyey oo dhiigoodii ku baxay oo ku daatay, uu haddana wuxuu yidhi dib ha looga soo gurto. Maanta masaajid Caliguduud waa laga soo baxay, Shabaabaa haysto. Okay, waa wiilashii lagu baabi'iyey maanta yaa noo soo celinaya? Waa teeda kale, maanta ninka meeshaas ku dhintay, ninka la socda oo berri meel haddii in lagu xoreeyo la rabo, ma naftiisu ilaashana mise wuxuu noo xoreynaa? Waxba nooma xoreynaa, liannahu saaxiibkiisii garabkiisa ahaa meeluu ku dhiig baxay, uu ku dhintay, uu ku rafaaday ama uu ku naafoobay aa la yidhi iris kaga soo baxay, ayagoona qorshe loo hin.
Waa tahay.
Midda kale aan rabo inaan aan dhaho, wuxuu yidhi madaxweynaha deentuu cafiyey. Waxaan u maleynayaa yarkan yacni aqoontaa ku yar. Deyntu hal maalin iyo 4 sano laguma cafin. Farmaajaa soo bilaabay, Farmaajaa soo bilaabay. Hal safar iyo laba safar laguma cafin. Dhowr shiraraa loo fariistay, waqti badanaa galay. Waxaa u malaynaya ninkan inuu iska keen soo garab fariistay, wax badan inuusan baarin u malaynaa.
Waa tahay. Waa mahadsanta adigoona ku dheeraanaynin.
Halhan kalaan rabaa inaan ka hadlo. Wadankaa soo fiicnay inuu qabtuu dhahay Xasan Sheekh Shariif markuu kala wareegayo, dalkan waa xoreysnaa.
Waa tahay.
Dalkan Allah u naxariistee waxaa qayb ka ahaa xoreyntiisii oo qayb weyn ka geystay nin la yidhaah Goobaale, Allah u naxariisto. Saraakiishii iyo jannadii oo ka xoreeyey qayb uu ka ahaa, Ilaah u naxariisto. Wadankan waxaa ogahay Sheekh Shariif kadib wax xoreyna kama dhicin, wax dhiig daadasha iyo dhalinyaro dhamays mooyaane xoreyn kama dhicin.
Ciidamadii dowladda furimaha kala duwanaa deegaano badan kula wareegay, aan ognahay halka ay gaarsiiyeen oo deegaano sanado aysan madaxda qaranka tegin oo Xaradheere ay ka mid tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu tago, waxaasoo idil waxba kama jiraan maa laga soo qaadaya.
Hadda ma haysaa
Qaarna waa Qaarna waxaa laga yaabaa gacanta dowladda ku jirin, soo ma?
Maya, ii kaadi. Maya, waa xur, waa xur maha adeer. Ii kaadi. Maya adeer, waa xur maha. Hadda deegaanadii la xoreeyay ma ii haysaa maanta? Ma tegi karaa?
Maxaa ula jeedaa deegaanada la xoreeyay dhammaan?
Hadda deegaanadii wiilasha ku dhammaadeen adigu hadda ma haysaa aan tagay? Waayahay, Shabaabaa haysto mugta. Hadda waa inaan runta isku sheegnaa.
Maya, ma waxaad diidan tahay inay jiraan deegaano dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ka qayb qaadatay in gacanta lagu dhigo, welina gacanta lagu hayo?
Laguma hayo. Wax gacan lagu hayo oo maanta u jirta male. Dib baa looga soo baxay. Go-aankuna wuxuu ahaa askartii uu Farmaajo qarameeyey oo dhisay oo tababaray in lagu laayo si wadankan loo qabsado. Xasan Sheekhaane yani go-aankaas lahaa.
Soo hadalkaaga
Allah u naxariistay, Farxaanna waa kamid yahay. Wax la qaranaya meeshaa ma jirto.
Soo hadalkaaga lama oran karo keliya waxaa kuu muuqdo deegaanadii dib loo qabsaday, adigoona arkeynin meelaha weli gacanta dowladda ku jira ee taariikh fog aan lahayn.
Horta niyahow, qofku bini-aadanka shaqa haddii la qabanaya kaamil ma noqoto. Bini-aadanka khaladaada loo sameeyey, qofkana kaamil Ilaahay kama dhigin. Anigu malihi madaxweynaha wax ha kaamil yeelo, shaqana ha kaamil yeelo malihi, ileen asigu waa bini aadan, waxba kaamil yeeli ma karo.
Waa tahay.
Ilaahay kaamil ahaanshaha u sugnaatay. Xasan Sheekh waxa ugu badan uu haleeyay, qofka bini-aadanka waxaa laga rabaa asoo aa ognahay inuusan kaamil ahayn, inaysan shaqada qaladaad yeelan karto, ay kaamil noqon karin. Haddana waxaa la rabaa in 90% ama 80 ama ugu badnaanba qofka uu wax saxo, ugu yaraan wax ka qaldamaan.
Waa tahay.
Laakiin haddii qofka ugu badnaan wax ka qaldamaan, ugu yaraanna wax saxo, dee sax maaha. Waa wax lagu ciyaaro oo lagu dheelay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa doodeena inta badan waxaa moodaa in ay naga noqotay siyaasadda dowladda guuldarro iyo guuli inaan ka sheekeen. Maantana waxaa u fadhinaa inaan diiradda saarno maxaa dhalinyarada ka qaldan, maxaa u saxan. 83 sana laga joogaa markii ay dhalinyaradii Soomaaliyeed 83 sano ayaa laga joogaa markii dhalinyaradii Soomaaliyeed SYL xornimada maanta aan ku naaloonayna ay noo keeneen. Su-aasha miiska noo saaran ee maanta aan ka doodayna waxaa weeye, dhalinyarada Soomaaliyeed maxay bedeli karaan oo 2026?
Macno nooma soo kordhinayso maanta inaan ku meeraarsano qaladaadka siyaasiyiinta, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama koox kaloo mucaarada oo banaanka joogta. Aa ku siiyo, waxaan rabaa Iqra hadalkeeda hadda waxaa ku jirtay in dowladda Soomaaliya ay ku guuldareysatay deegaano badan inay dhalinyaro Soomaaliyeed inay ku dhamaysay, oo waxay tusaale usoo qaadatay saraakiil hore oo geeriyooday. Maxaa is leedahay dowladdu dhalinyaradu way tartay?
Waa mahadsantaha walaalkay. Walaashay Iqra waa maqlaha, inkastoo xanaaqeeda uu xadka inta dhaafa mararka qaar firdhad badan dadka gaarsiiyayo. Dana waa walaashay, maasha Allah, aad u mahadsan tahay. Oo in dadku inta meel isku imaadaan aragti wadaagaan ayadaa caafimaad ah, in la kala agti duwanaada saa hore u sheegay waa sunno.
Waa tahay.
Dabcan Madaxweyne Xasan sidiisaba taariikhda dalxureeyanimadu history uu horda leeyahay waay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed saan hore u sheegay magaaladan Muqdisho Shabaab ka xoreeyey, laakiin wixii ka dambeeyey Marko, Baraawe, Qoryooley, Jowhar, Balcad, Cadale, Mahadaay, Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi, Baydhabo, Xudur, Waajid, Rabuure iyo Rabdhuure iyo Garbahaarey iyo deegaano kale horta xoreeyey 2013-kii ilaa 2012-kii ilaa 2016-kii inta udhexeysay.
Rabdhuure.
Afgooyaa kamid ah dhulka madaxweynaha xoreeyey, laakiin ammaankeeda lasii qurxiyey oo lasii hagaajiyey oo raggii laga sii waxeeyey.
Waa tahay.
Waxaan rabaa marka taariikhda Madaxweyne Xasan ee dalka in la xoreeyo ah horta uma baahno in maanta sharaxaad aan ka bixiyo. Halkan aan joogno oo nabadgelyada aan maanta ku doodno guryaheena ugu laabeynaa horta kow ah. Waxaan rabaa barnaamijka dhalinyarada, waa runtaa dhalinyaradu sideeda kala aragtidnaantu wax ceeba iyo wax dembiya marnaba ma leh.
Waa tahay.
Dooda marka meesha ay ka taagan tahay waxay tahay, walaalkay wuxuu yidhi tusaale dowladdu waa inay macnaha doorashada muqdaxleedkeeda waa u dhamaada, waa in gacanta laga qabtaa, waa in loo laabtaa dastuurkii 2012-kii. Dabcan 2012-kii dhalinyaro horta kama turjumayn. Waxaan rabnaa, moogtahay, marka aad dhalinyaro ka hadlayso wax adiga kaa turjumayo. Tusaale ahaan ereyga dastuurku soo qaatay, dastuurka qofka xildhibaan wuxuu ku noqon karaa 25 sano. Waxaan rajeynaya walaalkay cilmi iyo aqoon in Ilaahay siiyo waaye inuu dib u baaro insha Allah, waa rajeynaya. Qofka wuxuu xildhibaan ku noqon karaa 25 sano.
Waa tahay.
Sida caadigana mas-uuliyaddaba ka imaato, qofku markuu xildhibaan federaal heerka gaarayo age-kiisu waa sida ugu cabirka fiican. Dastuurka annaga maanta aan leenahay waa dastuur dadka Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo aragtida Soomaaliyeed lagu xaliyay. Haddaad marka tiraahdo dalkan laba dastuur uu leeyahay, dastuurkii 2012-kii ha shaqeeyo, dastuurka cusub oo nidaamka oo sharciga oo isaga wax cusub ma jiro, kii inta lagu sameeyo mar kastane dowladaha waaweyna ilaa hadda dastuurkooda bedel ku sameeyo.
Waa tahay.
Turkiga oo ahay ra-iisul wasaare u ahay, madaxweyne awood loo ahay, madaxweyne awood, ra-iisul wasaare awood loo ahay, Maraykanka kamid a wadamadaasoo dhan mar walba waxaa lagu sameeyaa casrigii horta la jaan qaadaa. Marka aniga waxaan qabaa marka Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii talada dhalinyaranimada laga hadlayo fursadda ugu fiican oo dhalinyaro siiyey. Waxaan rabaa inaan hal kugu daro. Aniga ayaan dhaweyd waxaan kamid ahay dhalinyarada golaha deegaanka ka shaqeynaysa. Wallahi suma wallahi been ma kuu sheegayo, 370, 390 dhalinyaraha soo baxday.
Waa tahay.
40 dhalinyaraha systemka dowladnimada kuma jirto. Ninkaa walaalkay hadduu waa been waa dhihi karaa. Systemka dowladnimada xataa weligood suma gelin, qaaraan qabiilkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda xataa haddii la raadiyo qof xitaa xil haayo oo dowladda ku jira aan soo heli lahayn maanta horta xildhibaano noqday.
Waa tahay.
Annaga marka fursadda dhalinyarada ah taladeena horta hal mar inta soo guurta gacanta noo geli mayso. Si marka isbedel dalkan dhalinyarada looga helo, marka hore horta dowladda joogta nidaamka qof iyo codka ee qabto waa inaan kala shaqeynaa. Fursadda markay gacanteena soo gashana aan dhahna madaxweyne nin weyn odayaa tahay, dhalinyara maanta jaaniskeeda la joogaa, macsalaama. Laakiin haddaan dhalinyaradii si hoose loo soo dhisin oo aysan ka soo shaqeyn, qaybta kore kama shaqeyn karaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadirow. Iqra waxay noo tirisay dhalinyaro badan oo furimaha ku dhammaaday, oo su-aasheedana ay tahayd yaa maanta dhalinyaradaas noo soo celinayo haddii deegaanadii la qabtay ay maanta ay dib u haystaan Al-Shabaab. Cartanna wuxuu noo sheegay in dowladdu fursad ay siisay dhalinyarada golaha deegaanka ay ka mid yihiin. Hal, laba, saddex, adiga maxaa ku daraysaa oo aa noo sheegi kartaa caqabado iyo dib u dhigid dhalinyarada?
Waa mahadsantihiin, Cabdiqadirow. Midda Iqro amniga, horta aniga waxaan ka cudur daaranaya qorta qabiil amni ma ahi, backgroundkaygana amni lama xiriiro. Waa laga yaabaa de waxa aqoonta markaad u leedahay markaad u leedahay inay kala duwan tahay scaleka ama cabirka aad isticmaalayso.
Waa tahay.
Taas amni waxaan rabnaa inaan dowladdan wax fiican waa ka qabatay, laakiin ilaa xad ma gaarsiisan yahay. Waxaa la rabaa dadka amniga quseeya inay ka jawaabaan. Taas intaa u gudbayaa.
Waa tahay.
Midda Cartan oo walaalka uu soo hadal qaaday, annagu waxaan rabnaa waxaa la rabaa dowladnimada iyo surfaceka waa tangible, wax la taaban karo, la arki karo waa.
Waa tahay.
Dastuurkii 2012-kii iyo dastuurka 2026 maxay ku kala duwan yihiin oo dastuurka 2022-dii 12-kii laga waayay kan laga helayaa? Waxaan rabnaa, mogtahay, maanta markaan CID warqad u doonta Dastuurkaanu kii ka hor maka iga fiican serviceka ma helaya, anoo xildhibaan ila socon meel kale shaqo ma helaya, oo meritocracy iyo mudnaan iyo aqoonteeda maku meel maraa?
Waa tahay.
Howlahaas o dhan maku meel maraa?
Waaya.
Te hadda doorashada ka soo qaad, hadda October waxay December ahayd markay doorashadu dhacay, 25-ka December. Maanta maxaa laga joogaa? 6 bilood hadda lasii cagacagaya.
Waa tahay.
390 xildhibaan maanta wax miisaaniyada looma hayo, lama fariisin. Waa la ayaan markii hadda la buuqiyo waxaa la leeyahay waa la dhaaraa. Markii la dhaaray waxaa jadwalka waxay ahayd markii la dhaaray oo Sabtida ku xigta in loo furo training.
Marka dhalinyaradaas fursad inaanan la siinin oo dowladnimada lagu soo darinaa qabtaa.
In mise kaloo fursad la sii lahayo madaxweynuhu talada uu isku koobay banaanka ka joogta waa malaayiin waay. Waxaan rabnaa, moogtahay, wixii inaa reality aan ka cabirno. Hadda dhalinyarada fursadda helaba ka soo qaad, 390 kina fursad sax balan ka soo qaad.
Waa tahay.
Waa la dhaariy hadda 6 bilood hadda dhaar ku maqan yahay. Markii hadhowto ayaan ay joogaan oo dowladdii culays la saaran, waxaa la leeyahay training loo furaa. Training marka loo furaa waa laga aamusayaan. Haddana ka bacdi golihii deegaan fiiri. Midda kale waxaa la yaaba waxay tahay city council aan dooro karin guddoomiye oo codka ka qaadi karin. Hadda sharci la baasgareeyey inuu wasaaradda arrimaha gudaha iyo inuu waxaa maleeyahay inay baasgareysay qodob waxaa aad ula cajab badnaa ku jira waxaa ahay guddoomiyaha gobolka ayaa xubinta ka eri karta macnaha golaha.
Waa tahay.
Fiiri, iyadoo dad saas loo fadhiyo guddoomiyaha doorashadiisa gacantaaga lagu codaya doorasho noocaas ah.
Waa tahay.
War waxaan rabnaa wixii hore jiri jiray inay ka qurxoonaadaan. Ummadda iyo mushkiladda Soomaaliya isku haystana dastuur ma wax kale ummadda isku haysataa oo laga xaaltami karaa.
Waa tahay.
Laakiin wixii haddii tusaale kale madaxweynuhu hadda maanta markuu intaasoo dhalinyaro fursad siiyey oo ay ruuxoodana ay qayldhaan ka jirto, haddii ummadda dhan inclusive ay ahaa lahayd oo dhan u dhammaan lahayd, imisaa fursad heli kara, tartan saxa dhici lahay. Hadda tartan ma waxa dhacay wax oo iska meeqa aragto oo hadda shahaadooyinkii xisbiga inta lasoo siiyey golihii deegaanka kusoo baxay boosaskooda dad kale lagu qoro, ayagana la refer waa badan tahay.
Waa tahay. Waaya. Waa tahay.
Waxaa jirta qaladaad badanaa jira.
Waayahay. Iqra u imaanaya. Iqra, afartii sanaba mar baa laydin arkaa. In laydin arkana dadku waxay qabaan banaanka joogay laga yaabo dooda inay daawanayaan inaadan idinka yani hoolaha shaqo kuleedihiin aysan ahayn, howlaha isbeddelka kala guurka imaanaya inay tahay oo in ooda inta laydinka soo jafo kadibna laydin adeegsado kadibna laydin waayo. Maxaa is leedahay? Maxaa sababay, maxaa keenay in afartii sano mar leedahay?
Cabdiqaadir, horta aad umahadsan tahay. Koley aniga afartii sano oo mar ummad la arkaayo kuma jiro.
Waa tahay.
Hadda soo baxay, horaana kugu sheegay, haddana waxa isoo saaray Xasan Sheekh. Banaanka inaa saa ugu soo dhaca ma rabin.
Waa tahay.
Laakiin banaanka Xasan Sheekha isoo saaray. Wax badanoo aan la daawan karinna uu damiirku ii diidayaa banaanka i keenay.
Waa tahay.
Cagaftaan layska wato, rafaadka, dhibaatada, askartaan ma aragtay. Haddeertaan Xasan dhaqan lagu yaqaanaa jiro. Ilaa hadda qaar baan shaqaalaha dowladda la siin mushaarkooda, in yar yaraa lagu soo fasaxaa. Maxaa la dhahay, qaar baa mushaar la'aana oo ku dhawaad sanad ciidanka qaar baa mushaar la'aana. Wiilkan suu ka dhawaajiyey, magaciis waa ilaa waa iga raali ahaado, Cartan suu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay bilicda magaalada qurxonaanaysa, meeshaas cabtooy, dad cabtooyaa ku noolaa, saan bay ahayd. Horta waxaas anagu ma arkin.
Waa tahay.
Ilaahay subxaana qaadirkana markuu cid xukunka gacanta u geliyo, maalinta qiyaamo kulama xisaabtamaya maxaa daaro qurxoon u dejin weyse. Ee wuxuu kula xisaabtamaya maxay u dayacmeen, maxay u baahdeen, maxay u dhibaatoodeen, waa lagula xisaabtamaya. Taas inuu ogaado waa rajeynaya.
Waa tahay.
Waxaana kula talin lahaa dhanka diinta inuu si fiican u barto, suu u fahmo yacni bahasha inaanan siyaasad keliya la barano, diinta naftirkeeda marka la barto xuquuqda yacni diiniyan, yacni si loo fahmo. Hadalkiisa waxay rabaa inaan ka dhaho laba qodob aan rabaa inaan ka
Adigoona gadaal noo celinaynin oo aadna ugu dheeraanayso.
May, ma ku dheeraanayo.
Afartii sano Mar laydin arka inaad
Maya, afartii sano ani horta dad la arki jiray ma ku jiro, waa kuu dhameeyeybu.
Waaya, marka waxaa rabaa isla
Haddaa soo baxay, Xasana isoo saaray. Xasan markoo baxana lama arkayo.
Maxaa halkee aadaysaan?
Halkee aadaysaan dee? Awal ma waxaan taagnaan jirnay miidiyaha. Dee waa iska daynayna samaha dantaa lahayn haddaan
Marka haddii dantaa lahayn aad gaartaan oo laydin qanciyo tiimkii idinka aragteen kursiga tagaan.
Hadda annaga horta Xil iyo xoolo horta ani shakhsiyan uma socdo. Waxaa u socdaa wadankan horta sidii uu ku hana qaadayay, uu kusii soconaya, horta wadadeedii in lagu soo noqdo.
Waa tahay.
Wadadeedii hadda lama joogo.
Marka yoolkaaga waxaa noo sheegtay mogta haddaa soo baxday.
In lagu soo noqdo Yoolkayga wuxuu yahay in wadankan qori isku dhiibkuu lahaa uu sii yeesho, oo aanan mataqaanaay la carqaladeyn oo la dhibaateyn.
Madaxweynuhu inuu meesha ka tago.
Inuu ka tago muhiim ah. Hadduu rabo, hadduu tartan xor iyo xalaala furo.
Oo kii la yaqaan oo fura hadduu soo noqdo xataa anagu kagama xumin, laakiin wadadii shalay asiga uu ku imaado inuu kusoo noqdo siduu ka dhawaajiyo waxuu dhaha 2027-da, 2027-da wax laha ma jiraan. Mandatekii 15 uu ku egyahay. Sharcigan walaalkii waxaa rajeynaya inuu dib ugu noqdo naftirkeeda. Sharcigii lagu doortay qof intuu bedelo ma dhihi karo maxaa la dhahayay kan aniga hadda aan bedelay aan sii isticmaalaa ma dhihi karo. Sideedaba waxaan ku siinayaa wax yar oo mithaala ku siinaya. Haddii maanta maxkamad aniga la i xukumo oo 4 sano laigu xukumo, oo afarteedii sano iyadoo maalmo ka dhiman tahay maxkamadda dembigii aan galay xukunkii la bedelo, oo sharcigii dembigii yani aan galay iyo wixii laisku xukumaya haddii la bedelo oo 6 sano laga dhigin, inta la yimaado miyaa la dhahaya adiga 6 sanaa ku xukumanta, intaasoo sanaa ku dhim? Liima dhihi karo. Mar kasta taasaa la dhamaysanaa. Wixii gadaal ee aan dembigaa ka soo galo ayaa mataqaanaa lagu qaadaya oo xukunkaas lagu baxaya.
Iqra, maalinta maadaama aad tiri waxaa banaanka usoo baxay si aan waxa u dul qaadan waaye dhibaatooyin ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay geysanayso. Marka waxaan leenahay 15-ka Mayna hadalkaaga hadda ugu dambeeye waxaa kusoo celisay inuusan madaxweynuhu sharciga waxba ka bedeli karin, uusan dhaafsiisan karin. Marka su-aasha mawduuceena dooda aan ku bilaabno waxaa waaye in maalintaas aysan ahayn maalintiinii oo dhalinyarada ay tahay maalinta dhalinyarada mucaaradka dhihi karna, soo ma?
Maya, horta maalintaas waa maalin astaana, waa maalin dhalinyarada ku weyn, laakiin waxaa yimid yacni culays siyaasadeeda imaaday. Labadana midna waa u dabaaldegaynaa, midna mataqaanaay inaan qabanaa isku dayaynaa oo aan mataqaanaay niraahno warniyahow madaxweynuhu haddaad talada dhulka soo dhigin, haddee maogtahay qofka baryo, maogtahay baryo iyo hadal waa laga soo daalay, horaa looga soo daalay. Marka hal mar labadan kelmadaan rabaa inaan dib ugu noqdo.
Waa tahay.
Ninkan wuxuu dhahay horta dastuurka bedelkiisa anagu ma diidin. Dastuurka in la bedelaa horta anagu ma diidanin, taasta waa in la fahma, laakiin sidee loo bedelay?
Waa tahay.
Yaa yacni madaxweynaha wuxuu u bedelay si asiga uu rabo uu kursiga kusii joogi karo.
Waa tahay.
Saxna maaha. Dastuurkeena in la dhamaystiraa diyaar unahay, in mataqaanaa la bedelaa diyaar unahay, laakiin sidee? Waa in ummadda Soomaaliyeed ay qayb ka noqotaa, garwadeen ka noqotaa, og tahay se waxa lagu bedelaa waa in afti la qaadaa. Midda kaloo dhahay madaxweynaha hadda annaga dhalinyaraha nahay uu dhahay haddii oo aan xilka yani oo xildhibaannimada aan qaadano madaxweyne iska baxaa dhihi karnaa. Waxaan ognahay dhalinyarada sababta loo siiyey inay noqdaan xildhibaano waxaa waaye horta maqaar saar ay ahaanayaan.
Waa tahay.
Xasan Sheekhaa soo noqonaya suu asiga raba haddii loo daayo waay wax ay ka bedeli karaan waxa uu sameynayana ma jirto. Taas ogaadaa rajeynaa.
Waayahay. Waa mahadsan tahay Cartan, waa kuusoo laabana, laakiin mar waxaan rabaa inaan Cabdiqaadir inaan eego. Waxaa umaleynaa dood dheer oo ku diyaarsan tahay, laakiin Cabdiqaadirow, 83 sano ka hor SYL waxay u dagaalamaysay xornimo. Idinka maanta maxaad u dagaalamaysaan oo maxaad banaanka u taagan tihiin oo ay boorar u wadataan idinkoo madaxdii aflagaadeynaysan oo ay sumcad xumo idinkugu dhacaysaa?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Horta madax maanan aflagaadin anagu. Dee madaxweynaheena, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed waaye, madaxweyne de xasaanad le, sharciga xasaanad siiyey. Dee nin karaameysano de ummaddan karaamo kula dhexlan waa yahay.
Waaya.
Laakiin waxaan rabnaa horta qofkii madaxweynaha horta aflagaadayo de waa astaan qaran isaga u taala, horta saa lagala xisaabtamaa. Annaga weli madaxweynaha maanan aflagaadeyn, haddana uma soconno, hadduu xil ka degaya hadduu joogaba.
Waa tahay.
Maalintaas in maanta la xuso dee wax weyn ay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay ogaato, war annaga 26 sano Carta laga joogaa. 26 sano markaad aragtid profileka siyaasadeed ee macnaha shaarica waxa isku haysta, ninka ugu hooseeya oo aan isdhihi karno xilow maanta u socda waa 40 oo wasiir raadsanaya. 40 waxay ka shaqeeyaan hadda dhalinyaro maahana la yidhaha sida caadiga ah oo sharciga wixii 40 ka hooseeya waaye. Marka waxaan rabnaa siyaasaddii jirtay 2026-kii baalkii 2000 wixii jiray inaysan maanta jirin rabnaa. Oo aniga haddaan shaqaale dowladeed noqdo, waa inaan maanta xildhibaansu gacanta ugu dhigin oo meritocracy iyo mutaysa aan ku helo oo aan imtixaan galo oo aan si fairness ku helo.
Waa tahay.
Haddii aan rabo inaan xil doonto, waa inaan si sax aan ku heli karo. Haddii aan rabo doorasho qof iyo cod heli karo, waa inuusan xisbigii berri haddaan kusoo baxo soo refair garay karin oo eryi karin.
Waa tahay.
Waa in macnaha isku soo baxyo nabadeed iyo shirar waa inaan qabsan karno anagoo Xorriyatul qowlka iyo waxa iyo sharafka ilaalinaya dowladda.
Marka Kheyladhaantan su-aasheedu waxaa waaye, maxaa ku bedelaysaan oo marka nidaamka xukunka ka taga idinkan halkaas maad ku simaysaan, mise yool dhalinyaro Soomaaliyeed ay leeyihiin bay kheyladhaantiinu daba socotaa?
Maya, waa sax oo dee markii horena waa kuu sheegay, ana horta ururo ama siyaasiyiin horta aan gadaal kula jirna ma nihin. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxa socda inaan kulagu yeelano oo taladii Soomaaliyeed miiska lagu gooyhayo aan qayb ka noqono ayaan rabnaa. Sida hal mid aan kuu sheegaya, dalkan qofka ugu sarreeya ayaa horta go'aamada iska leh oo dee dal ilaa hoos loo soo dadega maaha.
Waa tahay.
Waxaan rabnaa haddii musuqa aan la joojin, haddii dhulka burburinta iyo sida wax u socdaan aan la joojin, haddii ku-tagrifalka awoodda aan la joojin, haddii dhalka qofkii dhallinyaraha ee aragtidiisa cabira aan la joojin, dalkan ma waxaa laga rabaa Neebaal iyo wixii ka dhacmaa laga rabaa?
Waa tahay.
Soomaaliya uma diyaarsana xilligan in xukunka laga tuuro madaxda hadda joogta.
Waa tahay.
Because of aragti iyo waxaan isku raacsanaaba lama arko. Marka waxaan rabnaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo qabsadaan, in wixii la wadwado, in tartiib hoos gunta laga soo dhiso, in dhalinyarada Soomaaliya waxay macno Isbeddel.
Aad isbeddel abuurtaan. Waa mahadsan
25 sano meeshaan, 25 sano meeshaan fadhino waa berig dabaahiriga oo masa oo mana ah. Jugjug meesha joog.
Waa mahadsan tahay. Cartan, sidee dhalinyaradu isbeddel ay ku abuuri karaan? Wuxuu ka sheekeeyey Cabdiqaadir in dhalinyaradu ay tahay inay banaanka soo istaagaan oo isbeddel ay la yimaadaan oo isbeddel siyaasadeed ama dhan walba ha noqdo inay abuuraan.
Horta walaalkii Cabdiqaadir waxaan leeyahay labada orod kala dah. 25 sano wixii lagu dhaqmaya ha lagu dhaqmo iyo fursad dhalinyaraan rabnaa horta isma qabato. 25 sano wixii lagu dhaqmaya, aniga xildhibaanaan leeyahay, 25 sano matala ima yaqaan, ma tigi karo, ma arki karo, maya weligii ma noqon, hal habeen ma noqon, yaa ibaryaba maya, hal habeen lima weydiiso, cid weydiisato male. Horta warka please, hal habeen macnaha limaba joos gareenba. 25 sano marka ka hor wixii dhacay, haddii walaalkay oo raba 25 sano kabacdi inuu maanta ku laabano, ani waxaan isleeyahay horta aqliga iyo garaadka shaqeeya dhalinyarada horta ma lihin. Cilmigii iyo garashadii iyo wixii aan mataqaana tacabkiina galna waa khasaaray. Wixii dhasho ama waa dhintaan ama waa koraan. 25 sano kabacdi dowladnimadii jirta maanta inaan leenahay wiil nin dhalinyaraha maanta wax bartay oo dhahay cadaaladaan rabaa, dadkii wax loo sinaadaan rabaa, xaqa in la kala saaran rabaa, kartidii iyo dadkii qofka inuu hufnaantiisa kusoo baxo, haddana uu yidhaahtiy 2012-kii wixii jiray ilaa 25 sano ka hor wixii jirayaan rabaa inay jiraan, horta ma iskeeni karto. Horta ma ikaada lifta horta ma dood waxay ku ficilay waa isdhegeysanaynay.
Maya, wuxuusan dhihin ha ku riixin.
Waa marka waa imaan doontaa, meeshaasi ku jirtaa, kolley warkaa kala saari doono.
Waaya.
Doodu marka meesha ay ka taagan tahay marka waxay tahay, midkaan horta walaalkay waxaan leeyahay wixii waxaa cusub aan tijaabino, waxaa cusub oo aan hore loo tijaabin oo la arkin oo dalkan ah, waa in dalkan dimuqraadiyadiisa hore loo socdaa, dadkuna isdoortaan, shacabkana aan aaminaa. Waxaan qabaa anigu halkaas inaan soo socdo la aado. Walaasha Iqra hal ilaan ugu maraajiciha oo ah diinta waxay dhahda waxaa la bilaabay xilligii Farmaajo 2023-kii, 2024-kii.
Deynta.
Deynta ilaa 2024-kii ayay soo socotay, process soo jiro ahaa. Intaas waxaan uga baxaa dastuurka ninkan mataqaanaa ee kale. Walaalkii horta mahadsan tahay. Annaga dhalinyaraan nahna, waa runtiin waxa meeshaas ku kacay keenno waa dhalinyaro. Dabcan inaan dhalinyarada walaalahay dood aan qaadanay wax dembiya iyo wax xumaana iyo wax cuqdada iyo wax naceeba kuma jiro. Annaga dhalinyaraan nahnay, aniga waxaan aaminsanahay marka haddaan fikirkayga usoo laabto, fursadda ugu fiican oo maanta dhalinyaro wax ku bedeli karto wixii shalay la yaqaan maaha. Wixii shalay la yaqaan adeerkii Cabdullaahi iyo Cabdi iyo Cumar iyo Caliyowgi shalay joogi jira kusoo baxaayo, wax cusub inaan tijaabino. Waxaan rabaa mar golaha deegaanka, golaha deegaanka, ninkan walaalkay wuxuu sheegay golaha deegaanka ee dowladda ay dhistay inay mar kasta la dhaariyo, haddana dib loo celiyo markii ayaan khayro imaata la waxeeyo. Horta annaga golaha deegaanka nidaam iyo sharciga ku socdaa. Processka ugu weyn oo la raadinayo waxay tahay golo deegaan oo dalkan wada leeyahay. Dooda loo socda waxay tahay dalkan maadaama muddaxileedkiisu 5 sano dastuurkiisa yahay, in 4ta sano oo hore markii la gaaro doorashada golayaasha deegaanka iyo maamul goboleedka la qabto, dowladda federaalka mideedana ay hal sano ka dabamarto. Sidaa daraaddeed dhalinyarada maadaama duruufihii jiro lagu hormaray, haddii la fadhiisi lahay saacaddan sida oo sheegay 6 bilood oo jeegi lahayd, Koonfur Galbeed markii lasoo dhiso islama imaateen. Marka sidaa daraaddeed dowladdu waxay u qorsheysay in nidaam hal mara oo ilaan waxyaaba aanan aqoon oo aan baranayno waay. Marka inaan hal mar nidaamka inta la wada diyaariyo si toosa hal mar nidaamkooda ay ku wada shaqayn galaan, 4 sano ay noqoto, madaxweyne walba oo imaado oo fursad u helane ayay fursadaas anfici doontaa. Madaxweyne Xasan keliya maahan, xataa madaxweynaha ka dambeeyo imaado jaanis weyn u tahay. Isbedelka dastuurka isbedelkiisu waa cadiya halkaas eray. Dastuurka kii hore waa ku sheeg, anaa ku sheegaba kan hore meesha ugu yar ninkan walaalkii aniga asaga xaqa aan kala leenahay xitaa ma sheegin. Tusaale, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wax u dhexeeyo oo qodobaa oo sharciya oo inta soo xigta nin walba cali garle garleedii la yaqaanay waaye. Maamul goboleedyada kamid a Waxyaabaha dastuurkaas dastuur fiican u ahay waa lagu soo mooday, laakiin waxaan qabaa inuu isku milqanaay, duruufo badanna ku jiray, ismilanqiyaa la kala saaray. Kan wixii qodob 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 dood looga qabo maalin kana ka dhigan doona insha Allah, laakiin waxaan qabaa inuu wanaagsan yahay.
Waay, waa mahadsanta Habrow.
Dastuurka uu sheegaan rabaa anaa
Gabagabadana waa joognaa.
Dastuurka uu sheegay ilaa hadda dhaqangalkiis lama hayo.
Waayahay.
Wasiir xildhibaan laga dhigaa, xildhibaan wasiir laga dhigaa, labadana in la kala qaadayo.
Dastuurku 6 bilood ilaa akhrino waayo.
Waa in la kala
Dastuurka laba qodob inaad halkaas habaa baxaan waa dhameeyey. Ereygaasi waan ka baxa markuu soo laabanayo.
Waay, waa mahadsan tahay.
Dastuurka maadaama oo la yiri ninkaan hal mar waa dhameeyey oo dhaqan gelin uu leeyahay, dastuurka sidiisa waxaa loogu talagalay 6 bilood inuu ku dhaqan karo. Asiga ilaa 6 bilood inta ka sokeeyo chapterba iyo duruufo
Waay, Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Gabagabada doodeena joognaa. Ikhra, maxaa xalka dhalinyarada Soomaaliyeed u aragtaa?
Wallaahi xalka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa u arkaa horta inay mideysmaan.
Mideysnaadaan.
Horta midnimaa wax lagu gaaraa, keli keli waxba laguma helo, keli keli iyo laba laba iyo waxba laguma helo. Inkastoo dhalinyaradii Soomaaliyeed horta wadankan dowladdii waxay ka burburtay ayadoo aanan aqoon duulo tuulo iyo degmo iyo gobol aanan gaarsiisnayn. Inta ugu badan dhalinyaradana waalidiinta intay ku fara adeegtay mooyaane, horta waxbarashadii waa ka halawday because dagaal iyo dhibaata iyo qaxirafaada lagu jiray. Aniga midda keliya aaminsanahay in uu dhalinyarada ay wax ku noqon karaan waa midnimo. Mar walbana waa sheegaa, waxaan dhahaa horta cudud baa wax noqotaa, cudud midaysan baa wax noqoto, go-aan gaarto. Haddii mucaaradna la hagaayo oo go-aamo loo jeedinayo, horta dhalinyaro midaysana aa noqon karto. Haddii dowladda go-aan miiska loo saarayo, dhalinyaro midaysanaa noqon karto. Hal qof iyo laba qof cid wax ka maqlaysa malaha, laakiin dhalinyarada dalkoo midaysan hadday mucaaradka u tagaan ay dhahaan intaas iyo intaas baa ku qaldantihiin, ka laabta, in laga laabanayo oga. Haddii dowladdu inta loo tagan la intaas iyo intaas baa ku qaldantihiin, ka laabta, in laga laabanayo oga. Horta kumanaanyo iyo boqolaal kun cid xabsi u helaysa mala. Haddii xataa dowladda ayadoo qalaad ku socoto la dhaho yac dhadamacda inay wax xirxirto, horta dalkaa dumaa maahe, dowladdu horta awood uma hayso. Aniga midda keliya aan baaqa aan jeedinayo oo xalka noqon karo waxaa waaye dhalinyaray aan midowno, dad midaysan oo iswalaashanaya, isku tanaasulaya, isku naxariisanaya, isku arxamaya aan noqono.
Waay, Cabdiqaadir Bilaawe, xalka maxaa u aragtaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa masanta Cabdiqaadirow. Dhalinyarada Soomaaliya waxaan rabnaa xuduudda ugu badan dalkan ayaga waaye, 75% waaye. Horta waxaa la rabaa waxa sidai u kala u badan yihiin in dheftana loo kala basaan rabnaa. 75% aad tihiin, waxna idiiman hayno. Horta maogtahay wax isqaadan kara maaha. Dhalinyarada Soomaaliya waa ogtahay jeelasha Libiya waxa ku jira, waxa badaha ku la-anaya, jinsiga ugu haddeerta jiilkan waxaa la dhahaa jinsiga la dhahayo Kenya wixii ka dhexeeyaan dadku waa ogeed in dhalinyarada Soomaaliyeed biilis iyo wax inta lasoo rogay inay dhaheen dowladdii waxa wadan joojiya oo tala dhageystay, codkoodii la dhageystay, la kala dareeyo xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaa la rabay dhalinyaradu waxay ka kaceen shaqalaan jirta, busaarad xumo jirta, magaalada shiidka inta dhaafa diishka jira intuu dhaaf, macnaha in shaqa la-aan jirta, in wax qofkii yiraahda waan hadlana xabsi lagu aamusiyena horta wax oo isqaadan maahan. In waxay ahayd madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo si gudba dowladda inay dhalinyarada Soomaaliyeed u yeerto, la fariisiyo, la yidhaha maxaa rabtiin, maxaa se wax ku jira, in la dhegeysto horta laba ee maan horta in xabsi lagu shubo. Waxaan rabaa codsi ugu dambeeyna halka aan uga jeedo dowladda iyo si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga nidaamka ugu sarreeya. Madaxweynow, ummad oday Soomaaliyeed tahay, dalkan laba jeeraa soo xukuntay, maanta da cimri iyo caqli yare iyo waayo aragnimo ninka ugu badan ee Soomaali lagu tuhmayo horta asaga waa intiiba horta wuu haystaa. Waxaan rabnaa inuu horta dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirxiran oo tiimka Sacdi Bajaaj iyo akhyaarta kale oo ugu dambeeya la xiray inay soo daayaan horta, oo dhalinyaro Soomaali madaxa maadaama maalin qaran ay tahay in horta la soo daayo. Hadday dembi galeenna maxkamad la saaro oo aan xabsiyada lagu hayn. Midda kale oo aan usoo jeedana waxay tahay, madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed mandate iyo legitimacy luu siiyey 15-ka May uu ku egyahay. Waa wixii ka dambeeya waa inay Soomaaliya iswarsataa, waa inaad talada dhulka dhigtaa.
Waayahay, Cartan, maxaa talaha oo dhalinyarada ku aadan aada noogu soo xiraysaa?
Waxaan kusoo xiraa horta dhalinyarada waxaan leeyahay dalkiinu amni waaye, nabadaa maanta haysanaa. Walaalahay wax badan waxay ka dhawaajiyeen qofaa la xiray meesha 4 milyan iyo bar ku dhawaada wadankaa ku nool, magaaladan ku nool, si lagu cabiro in qof iyo laba iyo saddex ay laamaha amniga qabsadeen. Kulley isma lihi aniga dhalinyara la xiray oo la dhibaateeyey, anuu isma lihi. Waxaan qabaa aniga dhalinyaro inay dalkooda aaminaan, dowladnimadooda aaminaan, dalkan amni iyo dowladnimada ka jirto. Waxaan qabaa in dowladnimadaas iyo amnigaas la ilaashado.
Inay ka fogaadaan in mataqaanaa dabka lagu shubto oo nin danley ah oo danihiisa iyo maslaxadiisa meeluu ka arkay inuu ku dhibaateeyo. Ayaan anigu halkaas aan kaga waxeeyaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan ugu baaqaa: fursadda aad heeso ee aad dhalinyarada siisay, dhalinyarada Soomaaliyeed waa kaa sugayaan. Doorashada qof iyo codka aan wadan ha ka kicin, fursad wanaagsan oo dahabiya waaye. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkaas ka sii haya insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, aada u mahadsan tahay dhammaantiin. Mar kale waan idiin mahad celinayaa. Guud ahaana waxaa intaasi ku dhan doodwadaageenii ku saabsaneed 15-ka May, ma maalinta dhalinyarada mise maalin mucaarada? Waxaanu dul istaagnay duruufaha siyaasadeed iyo midda amni iyo markaa ay dalka ka jirta xilligan iyo dhibaatooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ka heysta doorkooda ku aadan siyaasadda dalka. Mar kale aad ayaan idinkugu mahad celinayaa Cartan iyo sidoo kale Cabdiqaadir Dhiblaabe iyo Iqra Nuur Xasan, doorkiina quruxda badan ee aada dooda nagala qayb qaadateen. Anigu waxaan ahaa Cabdulqaadir Cismaan Indho. Intaynu ku kulmi doono dood midaan laceen ah, waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.